Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Cali Caananuug ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii dhowaan ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Buuhoodle. Waxa uuna Alle uga baryey dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi inuu caafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, bacda salaam, aad baan idin salaamayaa. Waan ku dhowahay TV-gan sharafta leh ee wanaagsan. Markaan su-aashaadii dib ugu noqdo, waxa wax laga naxa ah oo aan hore adduunka looga arag intaynu soo jirnay, haddaynu nahay reerka reer Khaatumo ama reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaynaan waxaan shaqana ku lahayn, dhaqanaynu ahayn, aynaan aqoon, nabad ku caanamaallay. Maanta in Buuhoodle qarax ka dhaco waa wax laga naxo, waa wax la cambaaraynayo, waa wax wixii sameeyey aanu daba soconno oo helayno haddaanu nahay dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn ama reer Khaatumo. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiintaa sharafta badan ee naga dhintay ee qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu jannadii Firdowse ka waraabiyo, eheladiina samir iyo iimaan iyo reer Khaatumo ka siiyo. Waana waxaynu daba soconno, helaynana meeshay ka timid.
Maraan wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo sida uu cidda uu ka dambaysa qaraxani, ayaa uu ku jawaabay inaysan cid haba yaraatee ay ku eedeynayaan aysan jirin, balse ay ka warsugayaan baaritaanada la wado.
Waa arrintaas waa arrin aynaan inagu uguba shaqo ku lahayn oo insha Allah haddii Alla idmo dee horaaba loo yidhi, waxaa la yidhi war diirow waa lagu tashanayay. Markaasu wuxuu ku yidhi war meeshii laygu tashanayay miyaan Ilaahay joogin? Adeeree dadkaa, adeerow, dadkaa meeshii loogu talagalay in lagu dilay iyaga iyo ummadda reer Khaatumo lagu jajabiyo, horta Ilaahay waa joogay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in musiibada ay ugu talagaleen inay reeraha ku baabi'iyaan, wixii ku talagalay Ilaahay dib ugu rido, Ilaahay dib ugu celiyo. Annana haddaanu nahay reer Khaatumo waa isku tiirsannahay, waa tashanaynaa, waxaanu noqonaynaa dad gacmaha is haysta oo kaga gudba wax walla oo dhibaato ah, walaaltinimo, tolnimo, xigto, dowladnimo, wadatashi iyo isku tiirsanaan. Taasna taas baan ka leeyahay. Waa su-aal wanaagsan, adargacaliye. Weli kuma degdegayna jawaabta meeshaas, waayo dee waxaynaan gacanta ku hayn ama aynaan ogeyn caawa inaan ka sheegnaa waa nagu dembi. Marka dembi qofna ka qaadan mayno. Arrinta baaris bay ku jirtaa, qofkay ku caddaataana lagu soo saaraya oo lagu qaadaya dembiga. Meeshuu ka soo jeeda iyo wuxuu yahay baa naga waxba nagama gelin, laakiin qof allaale qofkay ku caddaato arrintaas, adeer, meeshu doona ka soo jeedo, wuxuu doona ha ahaado, cadaaladdaa la hor keenaya, waana la soo qabanaya insha Allah. Laakiin maalinka maanta ku odhan mayno qofkaas ama dadkaas ama reerka ama meeshaas ka soo jeeda. Adeer, waanigii ku soo noqday mar labaad, waad ku mahadsan tahay su-aasha. Ilaa hadda waxaanu ku jiraa dabagal ay ku jiraan intelligentkii reer Khaatumo, ha noqdaan odayaal, ha noqdaan siyaasi.